Aan soo dhaafnay ama 26-kii Yakaatiid ayaa xarunta caasimada dalka ee Addis Ababa laga maamusay 42-dii ka soo wareegtay dagaalkii 77 ama 77-dii. Dagaalkaasoo laga joogo 42 sano ayaa haddaba hadalla ay ka soo baxeen mas-uuliyiinta dalka Etoobiya ugu sarreysa oo ugu horreeya Doctor Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoo barnaamijyadaasi lagu maamuusayna sidoo kale lagaga hadlay in taallooyin loo sameeyo saraakiishii ku dhimatay xilliyadaasi dagaalkii Kaaramardha iyo goobii kale. Haddaba waxgaradka deegaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka dareen celiyey oo ay qaarkood ka mid ahaayeen jabhadihii WSLF ee xilligaasi gumaysiga Dhargiga dagaalka kula jirtay, islamarkaana ay sheegeen dagaalkaasi Kaaramardha ay qayb ka ahaayeen jabhaddii WSLF oo u halgamaysay xornimadii shacabkii Soomaali Galbeed xilligaa la ohan jiray. Waa kuwan dadkii xilligaasi u soo joogay dagaalka oo ammaanta ah waxgaradka deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Nuur baa la yidhahdaa, Garjubbina waan ku magac dheerahay. Annagu haddaannu nahay ummadda ku dhaqan muxuu ahaa state Soomaaliya state ama Soomaali Galbeed, nin walba magac dooni ha loo yaqaanee, halgan dheer bay soo gashay. Halgankanagaa ciddii ka hor timaadana haddaannu u dhaansanaynaa, buraashaddaannu u dhaansanaynaa, heensahaannu u qaadanaynaa. Abiyo Axmedna waxaannu leenahay, waxa aad tidhi waxba kama jiro, waad ku fashilantay, ka laabo, apologize ka bixi arrinta ayadaa, waad ku dhacday. Abiyo Axmed, arrintaa waad ku dhacday, waad ku dhacday. Halgankaas wuxuu ahaa halgan Soomaaliyeed oo Soomaali Galbeeda ayuu ahaa, waad ku dhacday baannu ku leenahay, ka laaba. Haddaad ka laaban weydana farahaad kaga gubanaysaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Sheekh Maxamed Yuusuf baa la yidhaahdaa, nin reejishkaa baan ahay. Sidaa daraaddeed arrintaas horta bahda saxaafadda waa salaamaya, dhammaan ummadda Soomaaliyed waa salaamaya meel kastoo joogto. Gumaysaha waddanka haystay ilaa Xayla Silaasa ilaa Mililikh waddanka waa la gumaysanayey. Marka imika waa laga baxaa la islahaa oo Etoobiya sinaan bay ku wada soconaysaa baa la islahaa. Inay sinaantii ku wada socotona uma ega, waxay u eg tahay in la soo celiyey Dhergigii iyo Mililig in la soo celiyaad mooddaa oo noona cad imika. Sidaasna si Soomaaliya u dulqaadanaysa ma aha. Marka waxaan leenahay Abiy Axmed ha ka laabto, ummaddan la baabi'iyeyna raaligelin ha ka siiyo, dibna ha uga noqdo, haddii kalese boog buu milix ku shubaa leeyahay anugu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Bashiir Maxamed Muuse lay dhahaa, dadka deegaankan Soomaalida Etoobiya ee Jigjigaan ahay. Aad iyo aad baan uga naxnay hadalkii ra'iisul wasaaruhu ka soo baxay. Horta annagu haddaannu nahay Soomaalida Etoobiya, waxay nagu tahay arrinkaasu boog buu nagu noqday, arrin aad iyo aad aan uga naxnay. Ra'iisul wasaaraha iyagana waa jecelahay, waxaan rabnaa arrinkaa inuu ka noqdo, raalligelinna ka bixiyo. Annagu waxaanu aaminsannahay Etoobiyaan inaan nahay, halgan badan in la soo maray, nin walba waxbaa gaar u dhibayey. Annaga wixii gaarka noo dhibay inuu maanta nagu sii nuuxiyo maa. Ra'isul wasaarahana waa ka codsanaya. Midda kale, waxaanu taageersannahay xukuumadda iyadu go'aanka ay ka qaadatay. Ra'isul wasaarahana waxaan ku celinhayaa, innagoo rajo badan ka qabna, inuu hadalkaa raaligelin shacabka si buuxda uga siiyo. Waa mudan yihiin in la xuso waxay u dagaalamayeen, culays annaga naga siyaadaa in nala saaraan diidanayn. Way mudan yihiin, waa la xusi. Nin walba ninkiisa in loo xusuu rabaa. Haddaan wada xusanna waa wax la yaqaano, laakiin kaygii baan xusan, kaagana la xusi maayo. Taa ra'isul wasaaraha kama annaan yeeline, raaligelin hana siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Inshaar, magaalada Jigjiga deggan. Maanta markuu yidhaahdo Kaaramardhaha laga sameeyo taallooyin Mingistii iyo ciidankiisii, oon ognahay gobolkan Soomaali Galbeed xasuuqii ay ka geysteen iyo wixii ay ka sameeyeen, inuu maanta yidhaahdo taallooyin ha loo dhiso, waxaad mooddaa inay tahay hurin dagaal aan laga fiirsanin inay arrintaa tahay, iyo ummaddii wada degganeed waddanka ay colaadda boqolaalkaa sana ahi soo dhexaysay in uu dhaqdhaqaajiyey ama kiciyey ayaannu aragnaa. Ra'iisul wasaaraha waxaannu si xushmad la uga codsanaynaa in uu arrintaas cudurdaar uu ka bixiyo oo uu raaligelin ka bixiyo. Ummadda Soomaaliya Galbeed waa ummad soo jeedda, ummad dhimatay ma aha, ummad dhimatay ma aha. Sooyaalka taariikheedna waa wax la yaqaanoo la garanayo. Aabbayaashanna iyo awowyadanno halgankii xornimadoonka ahaa ay boqolkiiyo siyaadada sano ku soo jireen, maanta in uu waxa ku soo afjaro waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Kamana naanan malaysanaynin ra'iisul wasaaruhu qaabkaa inuu u hadlayo. Hadday ama mas-uuliyiintaba waxaan farayaa, waxaa weeyaan Soomaalidu waxay dhihi jirtay doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday dareemi weydo ama ay garan weydana boggeeda ku dhufo.
Waxaad mooddaa in laynagu bilaabay doocdoocin iyo tayadeenna iyo si inta ay dhan tahay in layna eegayo, tijaabo laynagu wado. Waxaan shacabka gobolka u soo jeedinayaa dawladdeenna, dowlad deegaankeenna uu Mustafa uu madaxweynaha inoo yahay, aan taageero af iyo addinba, taladooda wax ku oolka ana aan qaadanno. Wixii ay yar garab maraan oo dee fikirku raggu waa mudacyo kala duwane, wixii ay khaldamaanna war ka joojiya aan dhahno, idinma cunanta arrintaasi. Madaxweynuhuna saan hadalka ku maqlay si qiimaysan buu uga hadlay inuu oo diidmo ay ka muuqato, aynu ku taageero oo daba istaagno. Waxa uu Abiy Axmed ku dhawaaqayna aynu waynu diidaynaa, mana oggolaanayno bataatatan. Dhiiggii la soo daadinaya 100-ka sano kiisii unbaa daadan, insha Allahu tacaala.
Horta ani magacayga waxaa la yidhaha Barkhadle, Barkhadle Xirs Maxmed baa la yidhaha. Fiiqna waan ku dhashay. Anugu waxaan ahaa raggii jabhadda ahaa ee Soomaali Galbeed ee dalkan maaragtay xornimadii wakhtigii ahayd ka soo qayb qaadatay baan ahay. In badanna waan ku jiray. Meesha la yidhaha Qollaji iyo meesha lagu yidhaaha Kaaramardha iyo meesha la yidhaha Huuraale iyo meesha Ceel Jiir la yidhaah, raggii ka halgamayey baan ahay. 77 nin baan isku maalin bar dhignay oo Xabashi ah. Dayaaraddaana garaaci jirtay, annaguna waxaanu garaaci jirrin baanu ka geysan jirray. Ragga maanta le Kaaramardhaannu taalle ka dhisaynaa oo Xabashi baan uga dhisaynaa waa raggaan wakhtigii ogeyn. Kaara aniga hoosta labadayda lugood, labadiisa lugood dhexdoodaan maray Kaare. Kaarana silsiladiisa waad ogtihiin, Ilaahay baa iga bixiyey. Dayaaradna waa igu rushaysay. Jidhkayga xabadda ku taalla haddaan intusa waad yaabi lahaydeen. Raggii taariikhda og baa wax laga waraystaa. Wiilashan kacay ee eegga yaryarka eh moobilada bartay ma aha. Taariikhdani way ka weyn tahay. 7 bilood baannu kaga saarray waddanka. Meesha lagu yidhaha Dir Dhabe inta yaree kafiira yay kaga jirtay. Wax Xabashiya iyo wax Etoobiyaan ah oo kale oo la socday oo dhulkaa ku jiray ma jirin. Herar waa kii laga qaxay, Miidha waa kii laga qaxay, meel walba waa kaanu. Imanka 3 bilood baanu ilaa Feerfeer aanu kaga soo dhufannay. Calankaa halkan ka taagnaa Jigjiga. Dharaartii Ruushow naga bax yidhi Maxamed Siyaad Barre uu ka saaray ay xaggan ka soo galeen yay dhabarjebin nagu sameeyeen nimanku ee Cabdillaahi Yuusufna u yimid oo mucaaradii. Taariikhda ninkii yaqaanaa wax laga waraystaa. Waxaannu Itoobiya marinnay ama dhibkaan u geysannay ninkii ogi maanta ma yidhaahaan Kaaraamardha yaan taalle ka dhisiyey Etoobiyaankiihi. Wax noo cuntama ma aha. Soomaali wax u cuntama ma aha. Soomaali Galbeed wax u cuntama waxaasi ma aha. Dadkeeduna iminka taariikhda ninkii soo gaadho oo dhan wuu og yahay. Ninkii la odhan jiray Cabdi Kaamil Cawaale maalinku Harooreys uu ku dhaawacmay, eega wuu dhintay, uu iga hooseeyaaye. Ninkii u joogay baa u joogay. Waa ninkii Cabdi Kaamil Cawaale ahaa ee ku jiray kililkane waagii miinadii ku dhintay ee nafti huraan ahay uu gobayga ku soo qaadi jiray. Raggii halgamayaasha ahaa ee Soomaali Galbeed waxa ka nooli wuu yar yahay horta, waa bidili. Maantana Abiy oo shalay yimid oon taariikh ogayni inuu yidhaahdo imanka taallaan ka dhisi Kaaramardha, wax Soomaali u cuntama maha ama Soomaali Galbeed u cuntama. Wasil wasaaraha waxaan odhan lahaa, wasil wasaarow, ka noqo ereygaa, raalligelina ka bixi.